Asalaamu calaykum daawade, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkan waa Xogta Qarsoon. Muuqaalkani waxaan kaga hadli doonaa qaraxii garoonka Kaabul. Waxaan indhahayga ku arkay waxa u eg maalinta qiyaamaha. Afghanistan weerarka Kaabul maxaan ilaa iyo xilligani ka ognahay? Muuqaalkani ayaan kusoo koobi doonaa daawade. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu janaalka kusoo gaaro, bartan waa Xogta Qarsoon, magaciiguna waa Yaxye Maxamuud Maxmed. Wixii bixisya la joogisu ay kuu furan tahay, balse waxaan kaa codsan lahaa inaad saaxiibi la noqoto. Dadkii ka badbaaday ayaa ka hadlay argagaxooda kadib markii qaraxyo mataanaa lala beegsaday dad badan oo bannaanka garoonka diyaaradaha ee Kaabuul ku sugayay daadguraynta. Inta badan goobjoogayaasha ayaan la magacaabin sabab la xiriira ammaankooda. Qof reer Afghanistan ah oo hore ula soo shaqeeyay hay-adda horumarineed oo caalami ah haystana fiisaha Mareykanka ayaa ka mid ahaa kumanaan qof oo saacado ku sugayay bannaanka garoonka diyaaradaha ee Kaabuul kadib markii qarax uu dhacay. Waxay ahayd sida iyadoo uu qof dhulka soo jiidayo cagahayga. Muddo ayaan u malaynayay in dhegahaygu qaraxeen, waxaana iga lumay maqalka, ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxaan arkay meydad iyo qeybo badan oo xubnaha jirka bini'aadanka oo hawada u duulaya sida duufaan baco qaadaysa oo kale. Waxaan arkay meydad, qeybo ka mid ah jirka oday waayeel ah iyo dhaawacyo badan oo rag ah, haween iyo carruur ka kooban oo daadsan goobta ay qaraxyadu halakeeyeen. Suuragal maaha in qiyaamaha lagu arko noloshan adduunka, balse maanta waxaan arkay wax qiyaamaha u eg, indhahayga ayaana ku arkay, ayuu raaciyey. Meel kasta waxaa daadsan meydad iyo dhaawacyo, xitaa bulaacadaha waxaad arkaysaa biyo qulqulaya oo isu beddelay dhiig. Jir ahaan waan fiicanahay, laakiin uma maleynayo in dhaawaca maskaxdeed iyo naxdintan ka qaaday qaraxaas ay weligeed ii ogolaan doonaan inaan ku noolaado nolol caadi ah. Goobjoogyaal kale ayaa ka hadlay aafada goobta ka dhacday qaraxa kadib. Markii ay dadku maqleen qaraxa, waxaa jiray argagax guud, ayuu yidhi nin la yidhaahdo Milad oo bannaanka garoonka diyaaradaha isagii xaaskiisii saddex carruur ah ku sugnaa. Taalibaan waxay markaas bilaabeen inay kor rasaas u ridaan si ay u kala eryaan dadkii badanaa. Waxaan arkay nin ordaya oo gacanta ku haya ilmo dhaawac ah. Marnaba ma doonayo inaan tago gegada diyaaradaha mar kale. Mareykanka daadgureyntiisa iyo fiisooyinkiisaba ha dhintaan, ayuu yidhi. Waxaan sameeyey intii karaankayga ah si iyada aan u caabiyo, waa nin kale hadalkiisa. Nin kale oo horey u turjumaan la socday Mareykanka ayaa u sheegay warbaahinta CBS News sida uu isku dayay inuu u badbaadiyo cunug dhaawacmay oo qiyaastiisan 5 jir ahaa. Waxaan arkay dad badan oo dhaawacmay iyo kuwa dhulka jiifa. Waxaan halkaas ku arkay ilmo yar oo waan u tegay, kadibna waan qaaday oo waxaan geeyay cisbitaalka, balse nasiib darra waxay dhimatay anigoo gacmahayga ku haya, ayuu yidhi. Taasi waa mid qalbijab ah. Marka waxaan dhihi karaa waxaa hadda socda waa qalbijab, dalkaana waa uu burburay. Waan isku dayay, ayuu turjumaankii yidhi isagoo sii wata hadalkiisa. Waxaan sameeyey inta karaankayga ahayd si aan u caawiyo iyada. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dad ka badbaaday qaraxa oo quus taagan oo dhaawacyada daadgureynaya, ayaga oo adeegsanaya qaab kasta oo la heli karo oo ay ku jiraan gaari gacanka iyo tagaasi. Mid ka mid ah dadkii gacanta ka geystay in dhaawacyada la geeya xarumaha caafimaadka ayaa warbaahinta Toole ee Afghanistan u sheegay in dad uu awoodooda qaraxu ku tuuray dhulka ama biyaha. Waxaan halkan ka qaadnay dhaawacyadii, fiiri dharkayga gebi ahaanba waa dhiig, ayuu yidhi qofkan. Xarunta qaliinka ee Kaabuul oo ay maamusho hay-adda samafalka ee caafimaadka degdega ayaa sheegtay in 60 qof la keenay wax ka yar 2 saacadood. Isuduwaha caafimaadka ee cisbitaalka ayaa ku sheegay qoraal uu soo dhigay barta Twitterka in kooxda in bukaanku ay argagixisanaayeen, indhahoodana ay gebi ahaanba lumeen. Marar dhif ah ayaan aragnay xaalad sidan oo kale ah, ayuu hadalkiisa raaciyey. Haddaba labada qarax ee lala egtay garoonka diyaaradaha Kaabuul waxay dhaceen xilli dad badan ay isku dayeen inay galaan eelaboorka si ay ugu qaxaan Afghanistan oo ay maamulayaan Kaabuul. Ugu yaraan 90 qof ayaa ku dhintay, 150 kalena oo ay ku dhaawacmeen qaraxyada, sida warbaahinta caalamka ay u sheegeen saraakiisha sarsare ee caafimaadka dalkaas. Qaraxyada waxay dhaceen saacado kadib markii lasoo saaray inay jirto halis weeraro qorsheysan oo ka dhici kara garoonka, waxaana markaas dadka loogu baaqay inay ka fogaadaan meelaha saxmadda leh. Halistani waxay ka imaaneysaa kooxda la magac baxday ICK oo ah garabka ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka ee Afghanistan. Haddaba qaraxyadu waxay ka dhaceen qiyaastii 6da maqribnimo Afghanistan, wuxuuna u dhowaa hoteelka Baron oo ku dhow gidaarka garoonka. Waxaa hoteelkaas adeegsanaya saraakiisha Britain ee hanaanka u fududeynaya dadka Afghanistan ee doonaya inay u safraan UK.
Waa qaraxii hore daba socday israsaaseyn xooggan kadib ayuu dhacay qarax labaad oo lala eegtay albaabka Abbey Gate oo ah midka ugu weyn ee garoonka laga galo. Wararka qaarna waxay sheegayaan in qarax uu ka dhacay meel u dhow duun qaada biyaha wasaqda, halkaas oo ay ku sugnaayeen dad Afghanistan u dhashay oo sugayay in hanaanka safarka loo fududeeyo. Qaar ka mid ah dhibanayaashana waxay ku dhex dhaceen biyaha. Ciidamo dheeraad oo ka socday Mareykanka iyo Britain ayaa dhowaan loo daadguriyay halkaas si ay u ilaaliyaan albaabka Abbey Gate. Qof ka mid ah dadkii meesha ku sugnaa wuxuu sheegay in mid ka mid ah dableeda uu rasaas ku furay dad badan oo ah hal meel ku wada sugnaa, waxaana jira warar kale oo sheegaya in askarta Taalibaan ay rasaas u ridayaan hawada. Weerarka wuxuu jahwareer ku abuuray howlaha daadgureynta kumanaan qof oo ka cararaya Afghanistan. Wax yar ka hor weerarka, dalalka qaar sida Jarmalka, Netherland iyo Canada waxay ku dhawaaqeen inaysan diyaarado kale u dirayn Kaabul. Sidoo kale Turkiga oo askartiisa ay garoonka Kaabul ilaalinayeen muddo 6 sano ayaa shaaciyay in ciidankiisa uu kala baxayo dalkaas. Tirada khasaaraha ayaa sare usii kacaysa, sidaa daraaddeed tirada u dambeysay ee khasaaraha soo gaaray Mareykanka iyo dadka Afghanistan weli lama shaacin, balse waaxda difaaca Mareykanka Pentagon waxay sheegtay in 13 askari ay kaga dhinteen, 15 kalena ay dhaawacmeen. Sarkaal sare oo ka tirsan waaxda caafimaadka ee Kaabul ayaa waxa uu BBC da u sheegay in ugu yaraan 90 qof ay dhinteen, 150 kalena ay dhaawacmeen. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dad dhaawac ah oo kuraasta dadka naafada ah lagu riixayay. Dad u badan ayaana ku sugnaa nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee Kaabul, ayagoo filaya in laga saaro dalka Afghanistan oo ay dhowaan qabsadeen ciidanka ama Taalibaaniyiinta. Xaaladda dalkaas ayaa weli kacsan, iyadoo dad badani ay hadalhayn ku hayaan sidii ay wax ugu dhaceen garoonka Kaabul. Waxaana uu sheegay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden inuu aarsan doono dadkaas geystay qaraxyadaas. Joe Biden waxa uu sheegay in daadgureynta socota garoonka Kaabul ay sii socon doonto kadib qaraxyadaas. Waa inaan dhamaystirnaa howlgalka, waana samayn doonaa, ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale wacad ku maray inuu la ugaarsan doono dadkii ka dambeeyey. In ka badan 100,000 oo qof ayaa laga saaray Kaabul oo gacanta u gashay Taalibaan 15-kii Agoosto. Madaxweynaha Mareykanka wuxuu aada u dhaliilay dadkii ka dambeeyay weeraradaas, isagoo sheegay inay tahay wax aada loogu xumaado in xilligan la weeraro dad laga qaadaya garoonka. Dad badan oo reer Afghanistan ayaa kusoo xomay garoonka, iyadoo ay soo dhawaatay muddada kama dambaysta oo ciidamada Mareykanka loo qabtay inay ugu baxaan dalkaas oo ah 31-da Agoosto. Weeraradan waxa ay dhaceen xilli maqrib ah oo garoonka aada loo buuxay. Kii ugu horeeyay waxaa lala beegsaday Abbey Gate oo ciidamada Mareykanka iyo kuwa Britain ay joogaan. Daqiiqado kadib kii labaad ayaa ka dhacay hotel ay saraakiisha Britain u adeegsanayeen inay ugu adeegaan dadka u dhasha Afghanistan oo doonaya inay u safraan UK. Dad aada u fara badan ayaa isugu tegay garoonka, iyadoo rajo ka qaba in loo ogolaan doono inay raacaan diyaaradaha dadka daadgureynta, inkastoo ay jiraan digniino ay soo saareen saraakiisha Mareykanka iyo kuwa UK oo ku saabsaneed khataro weeraro ismidaamin ah oo ay geysteen kooxda ICK oo ka tirsan ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka. Kooxdan ayaa goor dambe sheegatay weeraradan. Madaxweyne Biden wuxuu yidhi: "Ma cafin doono, ma ilaabi doono, waynu ugaarsan doonaa, waanad ka shalaayi doontaan." Ciidamo ka tirsan kuwa Mareykanka ayaa ku dhintay qaraxyadaas, sida uu sheegay madaxa cutubka dhexe ee ciidamada Mareykanka Generaal Frank McKenzie. Waxaana markii ugu horeysay ay ciidamada Mareykanka khasaare kala kulmaan Afghanistan tan iyo bishii Febraayo 2020-kii. Biden ayaa sheegay in ciidamada dhintay ay ahaayeen geesiyaal ku guda jiray howlgallo nafuurnimo ah oo lagu badbaadinayay nolosha dad kale. Frank McKenzie ayaa sheegay in khatarta ISIS ay weli aada u sareyso, islamarkaana ay ciidamada Mareykanka kala shaqeyn doonaan Taalibaan si loo joojiyo weerarada ay Taalibaan uga hortagtay iyo kuwo kale oo aada u tiro badan. Guud ahaan muuqaalkeeni maanta waa naga intaas, daawadayaal, nabadgelyo.